Sanad guuro wacan. Dulo macan.
Ilaa 100 jirkaagiyo maantay owdadaadu arag tahay, baydh baydhi mayside, biya dooni mayside, beer la xawsan mayside, barakada rasuulka, rasuulka barakada ku gaariye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda, familkayga, Cabdilaahi ADJ, fadlan haddaa channelka cusub tahay, fadlan channelka subscribe-ka saar, like saar, muuqaalka aad u share garee. Yee muuqaaladii hore ka xamaasad badan kana farxad badan waxaa nooga barateen. Abaay abaay, waa wiilkiinii maanta. Horta shaxshaxda iga dareemaysa maanta inaa maalmaheenii tahay maalmihii ciidda. Maalmaha waa maalmaha ka kaftamay, waa maalmaha kale iga duwan, waa jawigan jawadii hore iga duwan. Farxad baan haystaa maanta. Maanta waa sanad guraheenii, waa sanad gurahan lagama kaftamo. Sanad gurahan waa sanad gurahii farxadda. Qof kastoo farxadiisana, qof kastoo maanta sanad guraha dabaaldegay, waxaan kaa jeclahay inaad soo dabaaldegtid meesha ka dabaaldegaysana iniguna soo qortay xagga commentaire-ga, "Cabdilaahi xaggaa baan ka dabaaldegaya," iga dhay. Insha Allah meel kastoo ka dabaaldegaysin, insha Allah farxad baan ku rajeynayaa inaa ismuujisin reer Jabuuti, inaa gomonimada waa nagula ogaay, inaa ismuujisin gomonimada dadka tustiin, farxad bay tahay. Yee maanta waxaan eegayaa shucuurta dadka, dareenka dadka, si ay u dabaaldegayaan yaan eegti leeyahay. Qof kastoo fikradiisa sanadkii hore, faasijuwaankii hore si u dabaaldegay iyo sanadka maanta maxay ugu kala duwan yihiin, bal shucuurtoodaan qiimeyn doonaa insha Allah. Bulshada la dhex mari doonaa, bulshada waxay dareenkooga iyo shucuurtooda ayaan qiimeyn doonaa insha Allah. Koleyda maanta subscribe-kan saa igu dhiirigelaysiin 24,000 insha Allah. Waxaan rajeynaynaa muuqaalkan aan ku galno. Mataanayaashayaan soo qabtay. Soo dhowo cameraman. Horta waxaa odhanaysa horta magacaa?
Faadma Cabdiraxmaan Xasan.
Faadimo?
Cabdiraxmaan Xasan.
Ay, adna?
Caashe Cabdiraxmaan Xasan.
Hay, ka war maanta sanad guur aad maanta dhaqankii baa sidataa. Abaay abaay, hablahan daa eeg, reer Jabuuti gobnimada lagu ogaa, hablahaas aad ku quruxda badan leh. Maxaa odhanaysaa sanad guur waxaan dhahay?
Sanad macan.
Yaa salaamaysa xaggan, yaa ka salaamaysa maanta sanad guuraha? Ya hooyo macaan, aabo.
Macaan.
Haye.
Hooyo macaan.
Haye.
Aabbo.
Haye.
Walaalahay.
Haye, iyo reer Jabuuti oo dhan. Okay, adna maxaa ka salaamaysa maanta dalka?
Hooyaday, aabba iyo reer Jabuuti, walaalahay.
Iyo reer Jabuuti oo dhan iskula kulanay, farxad bay tahay. Abti noolaada sa markasta saa u dabaaldega, markastana saa xusa insha Allah. Farxad iyo waxaan ii rajeynayaa dee iyo maxaan dhahda wax iyo tahay. Calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
Magaca Elshapo.
Elishapo. Magacaaga cadigna?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, barasho wanaagsan. Ana Cabdillahi waa la dhahdaa.
Barasho wanaagsan.
Maanta waxaa wadnaa sanad guraha farxadda dabaaldega. Sanadkii hore waa soo dabaaldegtaan jeclay, sanad guraha soo dabaaldegtaa. Bal ka waran sanadkan maanta shucuurtaada kula farxaddaada badan?
Shucuurteena maanta sanadii hore ma joogin Jabuuti. Waa ka maqan, waa xagabaxa ku maqnaa. Itanaa joogaa.
Maasha Allah.
Marka insha Allah tan baa leeyahay shucuurta u kici dadka Jabuuti. Voilà.
Ayo, maasantahay.
Haye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
عليكم السلام وبركاته.
Ya?
عليكم السلام وبركاته.
Codkan dalaacayo. Maanta waxa wareysana dareenka maanta shicibka iyo wareysana berri Jabuuti. Ka waran dareenkaaga maanta, ka waran sanadkii hore iyo sanadkan dabaaldega maanta?
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad uu faraxsan yahay. Waayo annaga waxaan dhalnay calanku jiro, dad baa calanka u soo halgamay oo u soo dadaalay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, anoo farxad baan marka sanad kastoo farxad baan ku ciidnaa.
Sanadkii hore xagee joogtay? Ma Jabuuti waa joogtay?
Sanadka hore Cali Sabiix baan joogay.
Iyo ku dabaaldegtay?
Cali Sabiix baan ku dalbaadegay. Maantana inaa Cali Sabiix ugu soo dalbaadegan doona insha Allah.
Reer Cali Sabiix waa tahay.
Weeray jigitmaan, laakiin Cali Sabiix baan marka soo xiiseeya.
Reer Cali Sabiix xagga ma ka salaamina. Waan wadanaad reer Cali Sabiixo, waa maasantahay libax.
Hay, marxaba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Maxamed Yaasiin.
Maxamed Yaasiino, farxad bay tahay horta inaan kula kulmo. Waxaa ka mid ah dadka ganacsada wax ku iibinaya suuqa, farxadna bay tahay. Ka waran maanta sanad guuraha? Maanta waxaan ku jirnaa 26-kii Juul oo maanta waa 49aad sanad guuraheenu, farxad bay tahay. Ka waran bada shucuurtaada, ka waran sanadkii hore iyo sanadka maanta maxay ku kala duwan tahay?
Inkastoo dee sanadkii hore, sanadadii hore, sanadadan ku horreeyey farxaddayda ay saayid unahay, maanta 100% way ka sii saayidsan tahay.
Maasha Allah. Ka waran maanta, haye, bal shucuurta, bal ka waran shucuurta?
Shucuurtu waa 100% wallaahi. Waxaan doonayaaba inaan magaalada kusoo wada wareegaba maalinta 27-ka.
Maasan tahay. Yee bartamahan dhex taagan yahay, bartamaha guudkan dhex taagan yahay, sida calamada loogu bilbilay, sida loo dabaaldegayo, sida farxadda loo dareemayo qof kastoo maanta muwadina oo ku dabaaldegayo waddankiisa kuna xusayo, farxadna way tahay. Marka waran bilicda saa u baxayso namarsha isno anakoo meelihii bilicda waddanka sida loo qurxinayo, sida loo dabaaldegayo, si ummadda u xusayso sanad guuraha 49aad, waa shicigu si u dabaaldegayaan una xusayaan. Ka waran calamadii daawo, abaay abaay, ka waran oolan tahay. Soo eegta calanka Jabuutina dhiig loo daayay saa ku diray meel kasto. Maanta reer Jabuuti calankooga waan xuseynaa, maanta calanka waan xuseynaa.
Dee 49aad maanta waa maalmihii awal aniga dhan ila hadlay, ma garanaysa, aniga dhan ila hadlay. Awal waan ka bixi jiray Jabuuti, meelo dalxiis aan kusoo samayn jiray, maxay ahayd, aan kusoo jeedin jiray inaan jawiga kusoo bedelo, xagga kusoo dabaaldego. Maanta waxaan go'aansaday inaan waddankayga ku dabaaldego. Kamana dheeri waddanka, kama bixin, laakiin waxaan tegay goorcambaadisa badaha xeebaha yaan tegay maanta. Laakiin waxaan isku taxallujiyay inaan soo duubo dabaaldego looguna xusay inaan soo duubo. Tolma iska daa farxadda, ma garanaysaa, farxadda tolma qaado dadka daawo, shicibka daawo, xagga dhe ee gaadhiga daawo saa loo xusay, saa gaadhiga calamada lagu sameynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca?
Sara.
Sahra, maama, ka war maanta xuska sanad guuraha, ka war mar shucuurta sanad guuraha.
Shucuurtiisu aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Sanadkaa sanadkiisa cimri dheer, caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Mawlid.
Guurahan bal ka waran sanad guuraha hore.
Sanad guuraha si farxad leh oo maaragtay waxaa laga soo dhaweynayaa farxad iyo maaragtay aad maaragtay kudaguuri hadda kadib oo maaragtay fooda kusoo hayaa. Dee sidii hore munaasabadda inay maaragtay ka ballaaran tahay ayaan rajaynaynaa dee.
Ma jirto sanad guuraha mise waa ka yartahay sanad guuraha?
Maybe waan ka yaray, waan ka yaray.
Waa ka yartahay.
Maybe waan ka
Maasha Allah, haya, waa satahay.
Maxamuud Khaliif.
Axmedow, maanta waxaa ka mid tahay dadka maanta ganacsiga leh. Maasha Allah, horta ganacsi ka waran shucuurta?
Ganacsigu wallaahi wuu iska fiican yahay, alxamdulilah, Ilaahay maadi waan fiican nahay.
Maanta waxaan maanta dadka ka wareysanaynaa bal sanad guuraha si ay u dabaaldegayaan iyo dee farxadooda ka waran adigu.
Waa run, way fiican tahay. Annaguna waan dabaaldegaynaa, aqalada waan calamadan suraynaa, waan wala dabaaldegaynaa hadda habeenkaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Ilaahu sanadkaa sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo wakaa.
Ayaa maasan tahay. Calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Xuseen.
Xuseen wuxuu ka mid yahay, Xuseen waa dhalinyarada iibinaysa calamada maanta waddanka. Ka waran bal shucuurtaada bal.
Way fiican tahay wallaahi, alxamdulilah, 100%.
Hay, ka waran calamada, ka waran maanta farxadda ummadda si u dabaaldegayso xuskii maanta?
Waa la guranayaa, aad baa loo jecel yahay. Kii aan haysan berri baan u iman, ka haysana maanta uba sii qaadanaya.
Maasha Allah, haye, waa maasan tahay.
Adigaa mudan.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Xuseen.
Xuseen wuxuu ka mid yahay, Xuseen waa dhalinyarada iibinaysa calamada maanta waddanka. Ka waran bal shucuurtaada bal.
Way fiican tahay wallaahi, alxamdulilah, 100%.
Hay, ka waran calamada, ka waran maanta farxadda ummadda si u dabaaldegayso xuskii maanta?
Waa la guranayaa, aad baa loo jecel yahay. Kii aan haysan berri baan u iman, ka haysana maanta uba sii qaadanaya.
Maasha Allah, haye, waa maasan tahay.
Adigaa mudan.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Magacaygu waa Mahad Messi, waxaan ku magac dheer yahay. Waxaan soo dhaweynayaa walaal.
Hay Mahad, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aad ku dabaaldegayso calankan u xusiiso maanta, weli magaca isku garan baa sidina suuqaas kula kulnay. Farxadna way tahay kullu maanta shucuurtaada bal.
Wallahi alxamdulilah.
Codkan codka dilaac.
Wallahi shucuurteeda horta aad baan u salaamayaa walaalaha reer Jabuuti. Aad baan u salaamayaa, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa awoodii macaan, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa familkeyga oo dhan. Marka wallahi aad baan u salaamayaa walaalahayo.
Sanadkii hore sanadka maanta xagee ka waran farxadda?
Wallahi sanadka maanta kasii qurux badan oo kasii fiicanba, sababta waxaa kasii fiican maanta ee uu fiican yahay sababta Ismaaciil baan udu soo laamay. Ismaaciil baan guul u rajaynaynay, guushii Ilaahay noo siiyey. Intaa inka badan baan u rajaynaynaa mudane Ismaaciil Cumar Geele. Marka insha Allah dee waxaan u rajaynaynaa dalkeeniya iyo caasimadeennaba inaan guul ku waarno, inaan wax khayr qabaan helno, rajada soo khayr qaban Ilaahay noo rumeeyo. Sababta maanta aad baan u soo dadaalnay, waa 49 sano waxaan xusayno maanta, intaan inka badan inaan xusno baan rajaynayaa insha Allah. Guul baan u wala rajaynaya reer Jabuuti oo dhan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Rooble.
Rooblo, maanta waxaan horta dhalinyaro baan iska nahay oo maanta ka wareysanayso maxay ahayd sanad guuraha. Ka waran shucuurtaada bal maanta.
Shucuurtada xoog bay faraxsan tahay. Gaarigayga aniga macal calankii baan dusha ka saartay. Waa kaa.
Waa ciidaysan tahay maanta?
Waa ciid, waa ciid anigu si fiican. Waa kaa walaalkayo. Saa si ka fiican inuu ciidno waan jecelahay. Waa kaa dee calankayga nin dhulkeenna waa nabad. Waa kaa, waa ciidaynaa dee.
Aan kula kaftamay, ma jirto beriga calanka?
Waaga calanka may.
Xasuusanaysaa?
May, waaga calankan ma jirin. Calankii baan ahay.
Maasha Allah, aywa, mahadsan tahay.
Ay walaalkay, adaa mudan.
Barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
جمال.
Jamaal, maasha Allah. Jamaal wuxuu sheegay inta kaamiraadka sheegay inuu ka weyn yahay calanka. Ka waran maanta sanad guuraha, maanta sanad guuraha?
ما الحمد لله رب العالمين dee Ilaahay baa na soo gaarsiiyey sanad guurihii 49aad. Waa nimcadde, waa nimcadan la helayn, waa nimcadan dadka kaga horeyno, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah, laakiin laguma moodayo muuqaagu yar yahay, maasha Allah. Ka war maxaa lagu xasuusan karaysaa bal wax?
Haa, waan xasuusanayaa, waxaan garanayaa 1976kii mar waxaan gelaynay deuxième arrondissement, xaafadaha kasoo horjeeda, Faransiisku dikadda ku xidhay silig.
Dariiqaasaa loo xidhay Gamaal Cabdinaasir. Marka waxaan garanayaa ayaanta galab bay ahayd, 5h30 meelaha, aabbaha iyo ka yimid Place Menelik ayaa xaafadda doonu yimaado, annaguna xagga kale aan joognay, isna il était de l'autre côté de la route. Marka waan xasuusanayaa si fiican maalinta.
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaa noqotay in dadka soo wareysanaya qofkii ugu horreeyey ee calan ka weynaado, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaan imanay meelihii taariikhda lahaa, meelihii qof kastoo maanta muwadina hadduu imaado, qof kastoo muwadina meeshuu iman lahaa wuu ku qasban yahay inuu meesha imaadana, meesha wuu ku qasban yahay. Kolley waa arkaysiin Cali kala geeyey. Maasha Allah, maanta ummadda dhalinyarada si u dabaaldegayso, calankii baa la xusayaa. Dee farxadda maanta noo tahay. Dee reer Jabuutiyow, dee inaad ismuujisiin maanta muuqaalka nugni ku saabsan yahay, reer Jabuuti inaad ismuujisiin.
Ilaa boqortikaagiyo maantay bowdadaadu aragtahay, bayr bayri mayside biya.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalka ilaa habeenkii isla gaadhay, horta magacaasa?
Magacayga waxaa la idhaha Yaale. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad channelkaaga waa markii ugu horreysay kasoo muuqdo. Aad baana kuu taageeraa, taageerahaaga ku jira ciidankaaga, ma fahanti?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa wadnaa sanad guraha dabaaldega xuska. Ka war maanta sanad guraha?
Sanad guuraha horta aad iyo aad baan maanta usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer Jabuuti. Intaas oo dhan waxaan sugaynay, waa maalintii ugu farxadda badnayd, soo maad garan? Inaan faraxnana, dadkeena bulshadeena aan wada faraxnana, waataan ku qasbannahay, laasiman cidna loogama baryayo. Waa calankeenii oo waddankeenii quruxda badnaa, inaan waxaasoo dhan innaguna faafino waa diyaar baanu nahay.
Horta maama, dee calamadii kuma sharxin meesha gacanta ku siyataa wale.
Kan kow ka dhe dirsi baa.
Ana xabad kale aan kugu daray, xabadan xagaa taalo.
Ay, aad baad u waadsan tahay maadaama ood ii keentay. In kalena waan hayaa. Waxaan kaaga ambaleynayaa sidaa quruxda badan leed igu soo dhaweysay. Kaana halkaasaan ku surayaa sidaad arkaysiin.
Insha Allah aragto dadka inuu dabaaldegaan, farxadda la tuso.
Marka waa say tahayba, waxaan leeyahay ninka ku xidhana subscribe inta badan basaara oo saaxiibayaal. Waxaan leenahay maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan, intay maalin tahayna maalin wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magawey magaca?
Malyuun Axmed Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay hooyooyinkii ubaxa ee siisa xero kubadda isku ciyaaraya baan kamid ahay gumaysigii. Waxaana ciyaarsiinaysay Mileera, gabadha laabana ciyaarsiin jirtay. Waxaan ahay reer Birca Kibir, iminkana Belbelaan gallaa. Waxaan leenahay waan ku farxaynaa calankayaga, ha noolaado calankayagu.
Ma ka weyntaa mise maama?
Waan ka weynaa calanka. Meelaha waxaan ahaa meelaha toddobaad laba iyo koo iyo toddobaadkii yaan ahaa ubixii ciyaaraya calanka ayaan ahaa, xero kubadda siisiya, xero kubadda la keenaya booliiska ee u soo halgamay calankana. Waxaan ku salaannay maxaa sarbadda Riyaad agteeda ayaan ku salaannay. Haddana waan ku faraxsannahay waddankayga annagu, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynahayagu ha noolaado, ha jiro, ha joogo, ha waaro cimrigiisa. Galaantiina maba noolaanayno, ha noo jiraan leenahay. Weligaa hay aabbo, weligaa hay waan leenahay aabbo.
Ayo hooyo, mahadsan tahay.
Ayo, waad mudantahay adigu.
Muuqaalku noo soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa muuqaal aad u qurux badan soo daawateen, inaad ku faraxdeen bilicda waddanka, kuna baashaasheen bilicda waddanka sidaa loogu dabaaldegayo. Qof kastaba dee la arkayo bilicdii waddanka sidoo dhalinyaradu u dhiibanayso farxaddii iyo reereynta. Waxaan rajaynaynaa muuqaal aad u qurux badan soo daawateen. Qof kastoo reer Jabuutiya maanta magaalada ka baxsan ama gudaha ku jiro, meel kasta joogo, waxaan kaa rabaa inaad maanta sanadkaa ku faraxsanaatid, waa inaad calankaa ku faraxsanaatid, waa inaad soo qortiin markasta xagga hordhic waan sheegay inaad soo qortiin sanad guraha meesha aad ka joogtid, aad ka dabaaldegaysid xuska sanad guraha 49aad. Ana farxad bay tahay maanta inaan ii soo gudbiyo shucuurta dareenka dhalinyarada reer Jabuuti, shucuurtooda iyo dareenkooga inaan ii soo gudbiyo, farxadna way tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad muuqaal qurux badan soo daawateen, inaan hadal nigu daalin. Waxay noo balanaa muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Saasyo nabadgelyo, bye bye.